Aduu reer kalena waa ku jiraa oo ahaan ka dhex boodnay, waa kii 18aad. Maya, labada Muse Ismaaciilla waan sheegay, aan ku celiyeba. Waxa weeye Xirsi Cismaanka waa Sugulle, Caynaashe, Siciid Xirsi iyo 19aad. Ala, waa Cali Siciid, waa Cali Siciid oka aan soo hela. 18ka, 18ka artaa Ciidagalana waxa weeye waa Gashaanbuur, Bahadhamal, Gabdoon iyo Bilaalo Bilgoba, Cabdi Ciise afara, afar waayahay, Guyooba shan, Bahaduqsi lix, lix Bahaduqsi, Dan Wadaago, Yonis iyo Bahdeylaa toddobo iyo saddexdaa Bakar Muuse, Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse iyo saddexdaa Bakar Muuse waa 10 total. Markaad sugayso waa G28. Wixii waxaa ka duwan ay la yimaada, alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin, waa beenaale.
Waa la eedaamaya, waa yar waa idi salaamaya inaad.
Aad baan ku salaamaya. Marka toddobadaa Liibaan baa ku daray si aan Isaaqan u baraqjabiyo oo aan kursiga uga ritonaa 18 arda G36 drrrr, papapapapapapa nobanay ololaha kambeenka qayb ka ahayd. Markay igu yidhahdeen, "Waryaa Liibaan, jeelkaanu ku dhignay," baan idhi, "Waay, waar adna Ciidagalow 10kaaga yartaa qaado, waar adigana 18kaaga yartaa qaado, waar ana toddobadaydii baan qaadanaya." Maalintaas dhiiggaa dadka ku wada karay yaa umika G36 maalaalayn bay ku leeyihin. Saale xaguu ka yimi? 36ku waa lix meela iyo labada bartan dheer, sideedda Liibaan baa iska lahaa. Nabiil oo cidi kuma tuurina qolkaan shaashada la qaraacayna xilli dambe weeya.
Yaad maanta waxba jecel xoqaysaa niyow.
May dee reerkaanu dee yar wada shaqaynaynay, miyaana reer Sheekh Isxaaq ahayn?
Waa laga shaqeynaya reer Sheekh Isxaaqa, laakiin dee minaan meel isku ogeyn inagu.
May, xagga siyaasadda habana wal lama kala fogino, de waan wada soconnaa hataan reerba goonidiisa
Innagu xisbigii inaanu soo wareejino, nu soo celinoonu ka shaqeyna danta Ciida Galay een isku ogeyna, waxaan kala wadaa waxa imika adu.
Dee Ciidagale soo Ilaahay igama dhigin, taa waan ku qasbanay.
Wadankeena ka shaqeynayo baa daba ehelkeena.
Dee taa eeg, Ciidagale dantiisa waan ku qasbanay, Ilaahay baa iga dhigay. Habar Jeclaana waynu la shaqaynaynaa, Isaaqna waynu la shaqaynaynaa, qarankana waynu ka shaqaysanaynaa, waynu ilaalinaynaa oo qarannimada.
Anagu waa markaas, laakiin danteenna waxa ku jirto iyo xisbigay ku jirto.
Ma Kulmiya?
Lala weelaynaya, waayo dee iscasilaadda waad ku xigi doontaa meesha ku biirayena moogeye.
Waan la socdaay.
Markaa waad arki doontaa ifafaale wanaagsan baa soo socda. Beri maayo saa dambe markuu yimaado inan baa u diyaarsan madaxweynihii hore iyo inanka hinba isaga.
Barta aniga hadalkiisa hirgeli iyo adiga warramay.
Haye, noo warram.
Qoladii wada hadlaysa sheegaya.
Noo warram, qolamaa taadnaa?
Walaahi hor yunisaan hayoo yaabanba.
Maxaad ka yaabtay?
Waxaan ka yaabay waxaynu doonaynay iyo waxaynu soconnay
Haye.
iyo waxa maanta yaalla
Haye.
ayaa isku qaban la.
Haye.
Ninka hadlaya ee qolkan iska leh.
Haa.
Tallan anigu sameeyey buuran oo dhoobaan ka sameeyey.
Haye, taa dhoobadaad ka samaysa halkay taallay?
Waxaan ku sameeyey meel la yidhahdo inay ogaadeen oo Duruqsiga u dhaxaysa Gaashaamaya Xalxalis.
Armaad abaar ku qabsatay dudumata ila abaarkuma dhoobada wax ka sameeyee.
May, anaa kuu sameeyey oo hadduu Liibaan yahay qofkii la hadlaya.
Haye.
Nasiib waxa uu Faacul Aadan Jugla waayey ayaad Ilaahay ku siiyey adiga.
Haa. Haye.
Faacul Aadan Jugle wuxuu doonayay inuu qaato Kililka Shanaad.
Haye.
Adugse laakiin si yarbad qalbiyadii Garxajis u gashay.
Haye.
Laakiin waxaad doonaysaa dhalatay.
Haye.
Laakiin waxaad u kacday baa yara qaldanayd.
Maxaan u kacay?
Anigu ma sheegi karo, laakiinse waxaan kuu sheegayaa.
Adeerkaa kula kacay maad arag.
Horta ninka anigu kula hadlaya, horta anigu nin reer Sugaadanaanay.
War wuxuu adeerkaa ku kacay maad arag baan kula adeerkaa. Inuu Liibaan ugu wanqalay dowladdiisii soo moogid.
Adeerkay Adeerkay aniguba kala mid baanay.
Dhagaha cudbu bay gashadaan Habar Yoonis imaanka Ilaahay idinka
Horta dhegeysa, anigu kaalamid baan ahay, anigu adeerkay.
Oo maxaa iga kaa galay dadka lama tagan de ama shakhsi ka duwan baan ahay abaal u galay.
Waxaan kaalam Anigu Liibaan baan ahay, anigu Liibaan baan garanayaa oo Liibaan baan anigu ninkii
Waxaad ku
Haya, eeg horta iyar sugo, labadiina beerta miyid yara gala.
cabsiiyey anigu.
Qodobku ku yidhi, qodobka uu ka xanaaqay Guuleed miyaad garanaysaa? Waxaad Liibaan oo dee gadaal baad wax ka samaysa. Marka tii Ciro intaad iska ilowday ee xadhiggaad ilowday ee dalka layga soo mustaafiriyaad ilowday ayaad aniga eedi saartay. Habeenii 90% waxay u badan tahay eedda inaan anigu yeesho, laakiin wixii foosha xumaa ee dhacay way qariyaan ama way isdhaafiyaan. Eeg, inaanay iyagu hadal, inaanay jeel imanin, inaanay odaygii Juud cidi ka tiri aanay odhanin, inaan arrintii Liibaan cidi wax iska weydiin. Marka Guuleed hala yaabin inuu su-aashan ku weydiiyo ku dhaa adeerkaa wuxuu sameeyey miyaanad ogeyn. Waxaasna oo filin dhammaaday uu beri hore dhacaye oo sanad guradiisii iminkaabay 5ta May taye eena dhaafiya.
Iyago waa waxa weeyaan horta aan ka dhex galaya waxa weeyaan kii ka hor yimaada Ciro iyo xukuumaddiisa kabcaduu dumiyey wey way ka midaysan yihiin Habar Yoonis. Waxaa nin garaabaya ilmo yar, nin siyaasi aqoon-yahan ma jirto. Nin baa i weydiiyey siyaasi oo aad siyaasiyiintan dee anu dadka ugu ixtiraamka badan ku jiro ayaa daraad i weydiiyey arrinkaaga.
War Ciidagalo ben, war Ciidagalo ben isu sheegay.
Waan dhegeystaa igu wuri moogta.
Waryaale.
Muxuu yidhi? I yar yar sug.
War Ciidagalo.
Sheekha uu i yari sug, muxuu ku yidhi?
Waan dhegeystaa buuri qolkaa Liibaan markaad intaad joogtid waxaad ka hadlaysaba.
Haya.
Marka anna dadka aad ugu ixtiraam badan bay ahaayo abo mugta dee anu qabiilnimo iyo waxaa kuma ixtiraamay, laakiin shakhsigiisaan aad u ixtiraamaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi niyow ma garowsantii Liibaan intaa lagu sameeyey?
Haya.
Liibaan dee geed bilaaxidada maha baan ku wuriyey, ila reer buu ka dhashay idinkaasaa u gartay mangalkaad samayseen maya inuu xukuumaddiisa adeecay ahayd buu yiri. Waayo Muuse Cabdallah waa yidhi haddaba waxaad ka heshaan waxba annagaa naga siina. Wuxuu yidhi oraahda madaxweynaha in la caabudaya dad doonaysana 7 sano madaxweynihii la mid ahaa isaga oo weliba dalka usoo isaga dalka usoo halgamay
Weligay reer weligay reer Habar iska indha adag ma arag.
Oo abaalkaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan kula baan ku wuri oo weliba loo yahay.
Ciidagalo ilaa runta soo.
Kani waa talaashada u furan baa kuniyow.
Wuxuu ku yidhi imika maad maqlay Ciidagalo runta isma sheega buu yidhi. Alay rabeen isma runta isu sheegi.
Wallahi waan u sheegayaa Muse Cabdalle weyne gumeed. Anaa imika odhanaya oo sheegaya oo weligiiba sheegaya oo weyne gumeed. Laakiinse cid baad ku dooratay ee garxajisnimadaad ku dooratay dee ku astur. Ma intaas garan weyda adigu gabdoonow? Adaa garxajisnimo ku doortee ku astura qarmuunkiisa mid garan weyda.
Aabbahaaga ku dhalay hadduu dembi kaa gala waaqaca oo la wada arkayo ayaad burinaysaa, iska daa wax kalo. Iska daa waxaad leedahay aabbaha ayaad qabanaysaa, khaladka ku jira qabanaysaa.
Maanigu
Haddaad qaban kari weydo waad banaankaasad ka maraysaa. Mise magaca Garxajis, magaca Garxajis inaanu wadaagno waxbaba isku hayn horee Sheekh Isxaaq gadan rusmanaydi ka la adeeci lahaa waa Daa'uud, waa Daa'uud Garxajis baan ku sheekhay ka la adeeci lahaa ee maanta kaa weydi beenaalaa tahin.
Dadku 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 waa Dadku waa noocay.
aan Ilaahay iyo dadkiisa toona garanay nin weynna waad oday.
War waan garanayaa, war Ilaahayna waan garanaya, waxaa ogeyn waan oga dhegeyso aniga.
Marka inaan Ciro caddeecnaan ayaad og tahay oo aanu ku qasbanaano inaan Ciro caabudno.
Anaga Liibaan baa la barayba.
Caabudi mayna haddaba.
Anaga Liibaan baa la barayba, managa naqaniba.
Haddaba hadduu ku baray meeshu maray
Anaga Liibaan kaa aanu ka soo qabsay bay baray. Iminkana waxaan leeyahay jamca gel jiro hoos baa loo dhaqaaye wixii aa garan weydeen golaha leenahay golahiina keena.
sheekay Waar u dhaqi mayna dee. Wali waxaad haydeen baanu naqaanay annagu iyo laakiin isagaa idi baranayay dee, isagaa idi baranayo.
Warniya uu adduunku maanta maaha.
Adaa ku soo kacsanayseen waad ku faa'iideeday.
Niyo adduunku maanta maaha.
Weligaa waxba kaa sugi maayey, meel ku qoro. Weligaa intaad nooshahay Habarurisay intaad nooshahay aniga abaal haygeli.
Anu taa odhan maayo, anu taa odhan maayo. Waxaan leeyahay
Anaa kulo anaa kula oo guuleeda, anaa kula oo guuleeda. Oo ciidagala aan matelin.
Anu Guuleed baan aqaana, anu Liibaan baan aqaana, anu Liibaankaasaan aqaana, adigu kuma aqaana, laakiin adigu waxaan kugu leeyahay mataqaanaa ha degdegina, yara degi, isdeji.
Sheekay sheekay ku nacay ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa.
Waana isdeji, isdeji, nin dadka adaa haystee.
Waaryaa munaafiqiin, an waan idin aqaanaa dee.
Waa ninkaa.
Horena wayn isku baranay.
Waa Liibaan.
Idi baranayay maanta kan waa.
Ninkana kala qabanayo waariyaa.
Isaga ka dhaadhici waxa.
Waa nin laga taglo meesha ninkan doonaya inaan ka toosino iyo waxaan doonaya inaan u sheegnaba adaan dhinac maree naga Waa nin ninkaan la hadlo, waa nin mid nala waa nin naga dega Ciidagalaada ku wada hadlaysay.
Talaajada ku furanay. Waxaa naga degaaye.
Waayey deji waayey.
Maxaa la kulushay Cabdow? Hubka dhig.
Waliyo anigu ciidagalanimo naguma.
Ciidagala lagu hadda ka bax meesha ay.
Anigu garxajisnimo nagu miyaa dad garan weydeen?
Anaa garxajisnimo ma jirto wax garxajis la yidhaha.
Aniga daba anaa iminkana ayiidaya ayiidisan qof ciidagalo oo lay marayaana aana jirin, caynaashada ku sheeganaya. Waxaana kuu sheegayaa maalin baa iman doonta adigu aad madaxweyne noqonayso, maalintaas ay timaado anigu aan raaciyad noqonayo, maalintaa inaan ku mucaaradaa waa inagu nuguguminimo. Waxaan Haddaad nacdo waan kugu wadanaya anigu.
Adigaa lagugu hor xidhayaaba maalinta. Adigaa lagu xidhayaaba maalinta.
Hay soo saarin adigu, hay soo saarine. Iga codee.
Waar Horta Guuleedow, Guuleed, war yar dhegeysta, dhegeysta, aan idin kala dhex galo.
Maalintaa
Waar aan idin kala dhex galo. War adeero, maanaan mucaaradan midna, maanaan odhan kelmadna, maanaan odhan. Bur buu nagala duldhacay, fawaaxish buu nagala duldhacay. Waxaa haddaydaan arkaynaa gunnimo iyo gobonnimo Habar Yuuniska maba sheekayn karto. Isaaq ciddii doonta ha ka hadasho. Ereyga gunnimo la yidhaa iyo ereyga gobonnimo la yidhaahdo, dhigshi qofka Habar Yunis afkiisa markuu ka soo baxo, gobonnimo iyo gunnimo waa ku ceeb. Intaad imka annaga noo sarbeebaysaa Liibaan oo dowladdaad mucaaradaysaa baadna leeda. War miyaanu mucaaradnay? Ceelka Hargeysaanu iska fadhinay oo masallahaasanu iska fadhinay. Ma mucaarad bay ahayd mise dulmi iyo dembi iyo gaf ula kaca oo qaawaniya oo badheedhaana lagula kacay? Ma qodob sharcaanu jebinay? Ma isagaanu tiifiyo u fadhiisanay? Miyaanu aflagaadaynay? War anigu waxaan idin leeyahay, qofka wax idiin sharaxaa idinka liita Habar Yuunise, waayo sida aadamaha iyo Isaaq reer Sheekh Isaxaaq u fikiro umaba fikirtaan. War reerka quraata isweydiinaya Liibaan miyuu aamuso? Oo maxaan aamusa haddii masku qaniino miyaanad qaylinaynin? Wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Oo maxaan aamusaa? Waabaydii iyo suntii baaba taalla. Aniga iyo gurigaygii baa dibadda lay kala tuura. Qaahiraanu guurow iga daba yimi, xukun buu iga daba keenay. Shalay dembi la'aan maxaan ku mutaystay miyaa isweydiiseen? Maxaa inanka lagu eryanayaa miyaa isweydiiseen? War sida xayawaanka ha u sheekaynina, sida dadka caadiga ah ordoo Habar Jecla ka soo barta sida loo hadlo, oo garta inasan weyniyo guriga dadkii talin jiray la fadhiista. Miyaanay hooyadiin Habar Jecla ahayn? Miyaanu inasan weyne abtiidiin ahayn? Miyaan ragga garta qaada iyo dadka caadiga u hadlaa aanay idinku dhex jirin? War miyaan Isaaq wax idiin gelin? Miyaan guri gobonnimo habeenna aydaan martiin? Miyaan af Soomaaliga caadiga Isaaq ku hadlo aydaan ku hadli karin? Maxaa 360 digrii maalintiina habeen uga dhigaysaan, habeenkiina maalin uga dhigaysaan Habar Yuunise? Maxaa gudcurkii cadda uga dhigaysaan, caddadiina gudcur uga dhigaysaan? Maxaa dubkii daabac ugu bedelaysaan? Maxaa beenta idinku kalifaa? Maxaa jariska xoornimada iyo indhacadayska iyo munaafaqadda iyo qabyaaladda qaawan ee ciraysan? Wax kasta hadduu kugu sameeyo aamus baa leedii. War orda, orda oo geedka raggu ku garramo iyo gurigiina sanweyne habeen marti ku noqda. Waar orda oo Habar Jecle wax weydiiya, Isaaq wax weydiiya. War ninka sanad iyo 6 bilood buu kursiga haystee, sanad iyo 6 biloodna eryenaya ayaa annaga naleydin maad iskaga tagtid oo dalkiibaaba nuga nimiyo halkaynu fadhiisanaa. Inantu adeerka u ahaayeenu guursanay ayaanaan habeen ku nagaanoonu kala laalaadnaaye, maxaana weydiinaysaan? Wardee Habar Jecloy, dadkan wax bara. Wardee Isaaq mee, war dadkan wax bara. War dadka bara, ilmaadeerayaalow, gobonimada bara oo reerkan wax bara. Ciida kalena waxaa la waxba isxiijinina. Annagaa hadal iyo quusba kala quusanaye, waxba ha isxiijinina, waxba looma sharaxa Habar Yunis. Habar Yunis way jariska xoor, jaamacadda indhacadays bay ka soo baxdaa, hadal dubkay daabac u bedeshaa, gudcurkay waa cadday ku leedahay qaado. Maalintii bay habeenka ugu sheegaysaa ad leedahay sawtan cadceedi. Ilma adeerayaalow, Habar Yunis ima xishootaan. Haddaa xishoonaysaan aniga imabaydaan weydiisan kelmad. War maxaanu ku mutaysanay sanad iyo 6 bilood inuuna soo eryado? In adeer haddaba anigu dee Habar Yoonis waali waan ku ogaa, muranna waan ku ogaa, indhacadaysna waan ku ogaa, qabyaaladna waan ku ogaa, qurun iyo isugu tagna waan ku ogaa, laakiin dee doqonnimo idinkumaan ogeyna waa ku darsateen. Ninka ugu doqonsanna waa ninka Liibaan idhahda maxaad u hadlaysaa? Saakana Ilaahay Soomaali wuxuu qoran reerka Habar Yoonis la yidhaha baanaan waxbaba ka qorin, waxbaba. Wallaahi inaan faatixada Qur-aanka ee akhriyaysaana masaajidka shaki baa iga gala oon ina Ilaah ma laga aqbala. War haddaad Qur-aanka Ilaahay akhriyaysaan, Habar Yoonis ee Liibaan waxba idinku qori maayo.
Dadka kalena ha xiijinina haddaba. Ma habeenba ma mid baan u sharaxaa? Faatixada qur-aanka hadda akhriyaysana waxba laydinka qori maayo. Naga xishooda markaa. Naga xishooda. Isaaq iyo howlahaasaan iskaga sheekaysanayna, aniga waxba idinka qori maayo. Orda guuleeda adiguna reerka naadir warwadkoodii hadalkooda iga daa la jaafar jirqinay. Miyaad arag aniga markaa Habar Yoonis soo gasho waan aamusahay, ama habar wal baan u daayay ama dadka kale aan u daayay. Habar Yoonis waxbaba kama qoro totally. Adaa xiisa u hayo waxa la hadlayo oo intaad qolka igu furfurto mawduucyada Habar Yoonis igu furaya. Anigu Habar Yoonis waxba ma weydiiyo. Habar Yoonis waxay ahayd adaan aqoon guuleed oo maad aqoonin. Malaa jacayl baa kulayl baa iska kaa daaray adoo Hargeysa iska fadhiya. Annagana weydiiya Habar Yoonis, annaga daa hadalkooda reerkan. Inaad sheekhow, inaad khayr hel, wanaag hel. Hadday gunnimo tahayna in ciraa annagaa eryanayna, haddaanu dhisnayna annagaa eryanayna, annagaana gardaran. Miyaanu qofku gardarnaan karin? Annagaa gardaran doorannay ee waayahaaga laabta ku hayso. Intaas miyaanay qiimo lahayn in adeer? Waayahaaga laabta ku hayso. Liibaana hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba Waa nin ciidagala oo Hargeysa jooga.
Naga daayaan.
Anaa gudnimada qaadanaya, caydana qaadanaya, aflagaadadana qaadanaya. Ee iisoo taabaca Habar Yoonisey shahaadada walaal xumaanta anaa qaatay taas. Idina wanaaggaan idinkaga tegay. De intaa miyaanu hadal ku dhammayn sheekha? Wax kale miyaan ku daraa?
May, way dhantay.
Marka anigu ha igu wadwadin guulada warka Habar Yoonis. Habar Yoonis waxba kama qoro. Habar Yoonis qur-aanka Ilaahay ee akhridaanan ka qorin. Macdalla waa hadal.
Waa markaase otootayntu ay naga daayaan.
Damee eeg waxyaala qalada waa reerka sanad iyo 6 bilood ninkay eriyanayeen dalka uga yimi. Yacni intay soo fadhiistaan ku odhanaya maad aamustid. War aamusmayna, waanu hadlaynaaye na soo caaya, na daaya ilmaad eerayaal. Ka aamusi mayno. Haddaad naleedin garxajisnimo ka aamus, waabaan uga tagnay garxajisnimo, maba doonayno, ciidagalaanuna. Intaas maana idinku fillayn? Nin ciidagalaa baanay, ninkana isku qabiil ma nihin, kii horena isku qabiil maan hayno. Habar walba waa kana, waa Habar Yunis. Labadaba waan maagaya. Habar Yunis lahjadaasay taqaanaa, ma taqaana lahjada dadka caadiga ah. Marka walaalo, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon mid midna aanu guleen, midna aan guusha u siin. Haddaan kii hore eryaday, kana waan eryanaya. Anaa gardaran. Sanadkii 6da biloodba anaa gardaran. Intaas asxaabi ku tihin soo maaha? Intiina waan idiin idhi anaa gardaran. Haddaba dee dadka labada qof miyaanu qofuun gardarnaanaynin? Haddaydan hadalka goyn aqoonin, annagaa idiin jarayna. Idinku waa odhan kari weydin Liibaan iyo Ciro kaasa qofkaasaa gardaran, laakiin annagaa idiin jarayna, annagaa gardaran. Orda maxkamadda caalamiga naga ashkateeya. Wax kalaan ku daraa.
Caaqile, waad u dhamaystay. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta habeenada waad maqlay, caaqile. Waxaan ku idhi gaar yar baa ku haya. Waxaan ku idhi halkii magarasa barakii Macalin Haruun baa la raray.
Intii Isxaaqa waa laga tegay warkaa, waan maqlay warkaase.
Haa, waad warkaa wadaysaa dee. Intii Isxaaqee berigii dee xooluu ka baxeena dee meesha iska soo degtay magarasa aan guryaba haysan dee bartii baa lagaga tagaan ku idhi 88 qof oo raas dada.
War dadka horta halkee loo rarayay?
Waxaa loo rarayay naaskan soke xaggiisa shishe, waddada 200 xagga ka marasa, beer xaggaas ku taala.
Haye.
Dee waxaan ku idhi waaban yaabayba, wallaahi bilaahi watallaahi, xalay tade goraan gorahayn baan warkaba helo anna dee mabaan ka ag wareegin magaraasa. Dee waxaan ku idhi dee wataa garxajisnimada adii sheegaysid, dee garxajisnimadii wataa, dee garxajisnimadii wataa Libaanow ku quus qaada sax lainaan kula yaabin anugu.
Haye.
Jawaahaye, lacagta ugu badan ee lagu rarayna waxaan ku kambaniyadii Saaq baa laga qaaday. Ka war hada baradhalo yaa qarashka.
Manaar, maxaa laydinku galaaftay talo?
Miyaan garanayaa wallahi bile miyaan naw aniga waan waxaaban la yaabanay bay kuwa aan kuwa Isxaaqay rajo sii sugayaa baan la yaabanay baanu anigu maalintii aad baytir baan anu bayb kaasoo dabaydhniyo Liibaanow run baa wanaagsan. Anu inaad maalintaas halkaa martaan kusoo daba raacay, waayo cid kaleba waan run kale ka dhegaystaba ma garanayo. Runtaan kuugu imaadaa, runtaad ku adintaa, taasaa Ilaahay kugu og yahay. Munaafaqadda ma taqaanid, beenta ma taqaanid, markaa taasaan kugu raacsanay inaad anugu de shaksi baanayo.
Waar idinku Ilaahay baa garanaysaa.
Markaa ninkii runta kugu nacayaa ee maanta moodaya shantaa uu halkaa Cira fadhiya uu moodaya in waar garxajisnimadu shanta Ciro way ka weyn tahay, Ciro way ka weyneed. Haddii la garan waayey de waxa weeyaan adeer, meesha marka horeba qalad baaba suukaa soo susuucay dadkane inay markaa waaba dee toos baaba suukeen waan kala faataxaysanayna niyow. Wax garxajismo dambana anu ma arki karaba totalis. Garxajisnimadii hadday saa noqotay, Isxaaqna waxaan leeyahay waara tashada, waara tashada, tashada dee, tashada adeer dee, ile waxa weeyaan weliba dadku iyo dadkiina dhinac kaga nooleydana cid.